Musharaxa madaxweyne xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo habeennimadii xalay ahaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Ceergaabo kala qayb galay isu soo baxooda maalintii lixaad ee ololaha xisbigaasi. Taageerayaashan xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo subaxnimadii hore ee maanta isaga kala yimi xaafadaha magaalada Ceergaabo iyagoo ku jeenay qaaran astaanta calanka xisbiga Kulmiye ayaa waxay akhirkii isugu soo biyashubteen beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, halkaasi oo taageerayaasha ugu horreynba uu kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, madax dhaqameed iyo xubno kale.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee heer kastaba leh, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo. Waxaannu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu kuu salaamanaa. Salaan kadib, waad aragtaa mudane madaxweyne, reer Ceergaabo, reer Sanaag, Kulmiye weeye maanta, Kulmiye weeye.
Waad arkaysaa codka, waad arkaysaa, ma habaabin, meel buu maray, adiga weeye.
Waxaa weeye waa fartaynu ugu abaalgudaynaa, diyaarna waa u nahay. Guddoomiye, haddaannu nahay reer Sanaag, diyaar waxaa naga go'an inaannu codka ku siinno wiil iyo wiil, wiil iyo gabadh iyo hawa, inta iyaduba waa u gurguuranayna.
Beertan waxa weeye inoona keenay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, uu markhaanti ka yahay inaynu u heeganahay oo doorannay inaynu ugu ridno.
Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, codka ugu badan ha helo.
Xilka waad ku guulaysanaysaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta waxa weeyaan xisbi iskaraaba. Waxaa ku ururay wax allaale iyo wixii ku fashilmay shaqo qaran iyo mijaxaaminta Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay fashiluu, fashiluu, fashiluu.
Nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub geliya oo geliya juhdi cusub geliya qaranka Somaliland, kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi, anigu waan ku hambalyaynayaa.
Yahay haddii wax maqnaayeen, waa annagaa ismuujinoo keennay. Waxay noo ballana in Muuse Biixi Cabdi la doorto.
Xisbiga Waddani waxay yidhaahdeen dadka waa iibsanaynaa, waa for sale bay yidhaahdeen. Xaashaa lilaah, shacbiga Somaliland karaamay leeyihiin, Kulmiya karaamuu u qabaa, dad la iibsan karo ma aha.
Beri waxaa maqasheen beri Cabdilaahi Cukusaa idaacadda qur-aanka sameeyey, soo maaha? Beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Xirsi baa waddada sameeyeyna waa maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Cali Mareexaan baa ka dambeeyaa, maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha, madaxweynaheenna Muuse Biixina wixii ka dhinnaa buu garanayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shacabka reer Sanaag halkaasi ku weydiistay inay codkooda siiyaan maalinta doorashada.
Anigu murashax ahaan, gaar ahaan waxaa miisaanka saaraya gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aad ugu furray Somaliland barhkood, qaarna weli ka walaacsan yihiin ooy u qabaan dawlad gaddan cid gaara dhisatay oo looga horreeyey. Waxaannu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ku soo kordhiyaan. Anugu haddii aan murashaxaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahadoo aniga waxba qof ahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeyo oonu isku riixriixaynaa ma jiro, waayo dadka waddaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan, waxbay isku riixriixaan. War dee anugu reer Sanaagu dhex baan horta idiin ahay. Walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceer.